Ninka yare mataqaana qoorta sida naagta loo haystay keenay meesha moogtahay. Ninka
Ariyaa maad iga baqateen? Waa iga baqateen baa filaya, waa iga baqateen.
saaxiibkiiba dee ninkiisi weeyaan.
Yaa.
Waa ninkiisi, ninkii madowga ahaayo isagii weeyaan moogta.
Ar waxaanu garan maayo, waxaan ku uri Ceergaabo adagoo kabaasita baad soo
Warkan waa kii Habar Yoonis oo lahaa Dhulbaanta kale ee guursada ee wax kale ma noo sheegaysaa?
Wallaahi may, waa ninkii ganacsadaad ku sheegayseen iyo weliba ninkiisii madowga ah isagoo wata, waa kaa eeg, waa kaa halkaas u haystaa uu.
Warniyow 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 eeg
Waxa weeyaan waa kaa, waa kaa gabada oo xidhay naagta ka dhigtay, eeg waa kaa.
Hadda ii kaadi muurgal waxaa la yidhi ii kaadi ma inadeer ii kaadi
Wareedha wiilkaas waa ninka kane, waa ninka kane.
ma ii kaadi. Waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doonaa lama tuuro. Isaaqu waxbay meel ka soo maqlayaan, been bay isu soo adaadinayaan, way imaanayaan, haddana iyagii baa wixii dib ugu noqonaya. War idinkoo layfa oo hadlaya oo jooga Qorilugud baa intaad miidiyaha ka tirahda waxaa tahay 120 nin baanu halkan ku joognaa, waxaanu doonaynaa Dhulbaanto inaadna guurguursataan sidii gabdhahaanu u soo heermanaa, Buuhoodlaanu idinku imaanaa, ilmaana na guursada.
Dee intaadi daynaar qaxooti, daynaar
Waa life, maya, waa life, waa wax taagan.
War Cergaaba, waan ku salaamay.
qaxooti baa tahay kaadi adigu. War qaxooti baa tahay kaadi, ninkii qaxootiga kaa dhigay baa kula hadlaya.
Waayo kana hadlaya niyo markaas soo afka nala soo galay, muxuu kana aha?
Daynaar waa ninkii qaxootiga kaa dhigay, dhegeyso.
War waa mid oo maanta oo dhan laaya Dhulbaanta kaalay.
Muudka madaxweynuhu baa soo galay.
Wallaahi waa garxajiskii indhaha waaweynaa indhaha casaa abuha hoose ee weliba gabdada ku xidhaye.
Boqorku mar hadduu yimaado muudka hala galo, muudka hala. Cumar baa yimi, Cumar Daacad baa yimi, isagaa la weynayey.
Boqor soo dhowow.
Khudbad baa la sidaa, yar sidaa, war baa la sidaa.
War Cumar baa soo galay.
War idoorka naga daadiya, idoorka naga daadiya. Madaxweynaha,
May
Waneedaadi
madaxweynuhu,
haddaadin horta walaalahood baa u shidi lahayn maadiis.
kaalay aana noqosaneen.
goorta intee walaalihiin u shidin, inteedaan u shidin, suga madaxweynaha waraadhe. Cumar siduu la weynanayay, yaa Ilaahay yaqaan, ma weyne sameeye. Haa, dadkaas madaxweyne horta halkaa fadhiya akhbaar fara badan baa sidaa maanayaa. Magaaladii Ceergaa waxaa loo diyaargaroobaya, annaga hubkayga waa diyaarsan yahay. Arrimaha xagga waanu ka hadlaynay. Madaxweynuhu xalay waa hadlay dee, kuma waa joogaa magaaladii Ceergaa, waanu qabanaynaa. Cumar Daacadowe, maxaa ma waxbaa soo kordhay? Waxbaa soo kordhay xaggiinii?
Madaxweyne muxuu yidhi? Madaxweyne muxuu yidhi?
Waanu idin sugaynay yaa.
Muxuu yidhi?
Cumar baa
Deni, madaxweyne Deni muxuu yidhi?
Madaxweyne Deyba maya, madaxweyne ma aha, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii buu ahaa. Xalay waatuu hadlay oo ka sheekeynayay dowladda, ma garanaysaa, in xagga ay tegeyso iyo wax noocaasa dowladda Puntland.
Maya, de waa isku afday. Madaxweyne ku-xigeenku afka madaxweynuhu ku hadlaa, wasiirka gaashaandhigu afka madaxweynuhu ku hadlaa, wasiirka warfaafintu afka madaxweynuhu ku hadlaa.
Madaxweyne raaligelin buu soo bixiyey dee madaxweyne ku-xigeenkii maadaama uu hadlay oo dagaalka uu iclaamiyey.
Nimankii waa isgarabsadeen, xoogaa raaligelin baa ku yeelan jirtaan moodeysay dee hadalkoodii.
Madaxweynuhu wuu iclaamiyey caadi, madaxweyne ku-xigeenkii
Shirki halkaa ka soo baxayna way
Yaa
wuxuu iclaamiyey in dagaalka la
taageereen.
hadlay markii hore?
galayo.
Yaa markii hore hadlay? Madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlay. Muxuu yidhi markaa?
War horta codka ayaa daari kara jooga.
Madaxweyne ku-xigeenkii waa hadlay, wuxuuna yiraahday Twitterku xalay ka hadlay.
Haye. Mhm.
Wuxuu yiraahday qolada reer Puntland, wuxuu ka hadlay ciidamadeeda, kuwa kaydka, kuwa tababarka ugu jira. Waxaa la weydiiyey ciidamo kale in loo baahan yahay. Maya, wuxuu yidhi uma baahnin. Qof baa wuxuu weydiiyey sida Xamar oo kale marya calas ama maxaa loo samayn waayey. Wuxuu yidhi lagama yaabo waxaas inaan samaysano, haddaan u baahnana buu yidhi tababar baanu gelinaynaa, markaasaan u baahnana. Laakiin wuxuu yidhi ciidamo xoog leh oo baa kayd noo ah, kuwaa noo fadhiyo gobolka. Waxaa la weydiiyey Sanaag baa la weydiiyey. Dee ninkii door waa carray, haya kugu dhacday yaa yidhi.
Mhm.
Hadda waa inay ninkanu ku tufaa marka waa yahay.
Mhm.
War sii daa, sii daa
Soco ku soco ku soco ee.
Soco, anigaaba warkaa maqalo, anaaba u baahan warkaas aan maqale.
Xalay isbayska maana joogin.
Mayme, ma joogin.
Maxaa ku qoraa? Maxaa ku qoraa? Ii sheeg, anaa inii daaraya iminkee.
Ya, xalay su'aalo badan baa la weydiinay, xalay isbaysku joogay, ma faham.
Waxaad ku qortaa kuwii lahaa Dhulbaanta kaale noos.
Yaa waxaas yidhi?
Waxaasaa dhooqay naga daayo hadalka madaxweyne ku-xigeen.
Maya, anu hadda su'aal, hadda ninkii door waa tegay. Su'aal madaxweynuhu wuxuu yidhaahday jamhadaha marka hore meesha gelaya.
Ma madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa ku qoraa?
Horta iyakeeda baasha wax yar qurxana waa ku darsanayaa madaxweyne.
Maya dee horta ii kaadi.
Maya Cumarow, maya Cumarow, quruxda ha inoo joogto, hadhow naxnaaxin doonaa.
Doodahagaad ku qurxsan doontaa, laakiin waxaan rabnaa
Maya, madaxweynuhu wuxuu yidhi, sheeg, madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweyne ku-xigeenku,
madaxweynuhu wuxuu yidhi oo caadiya iyo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi oo caadiya baan rabnaa, labadaas oo caadiya.
Waa madaxweyne heede ii fahansiiye horta.
Hadhowta naxnaxso, doodahaaga ku naxnaxso.
Maya, madaxweynihi ma hadlin, madaxweyne ku-xigeenka ba hadlay.
Haye.
Waa kii Khaatuma mise waa Puntland?
Madaxweyne Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuu hadlay, wuxuuna yidhi
Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, aduu madaxweynaha iyo jabhada isbeerdhiga muudga la fiiri.
Madaxweyne waa madaxweyne.
Hadduu u yaqaanaa waxa kaloo dhan ninkani waxaan u horaarinay hadda warigiisa qaadanaya, bal yara sug, haye sii.
Marka wuxuu yidhaahday, waxaa la weydiiyey goortay u soo jeesanayaan Ceerigaaba iyo arrimahaas la weydiiyey. Arrimahaas uu ka yara meermeeray, laakiin wuxuu yidhi annagu ciidamo ku filan waanu haysanaa, wejigii labaadna 80% waanu qabanay, wax yar baa noo haray. Ceerigaaba waxaanu u daynay buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, beelaha halkaa degan hadda is abaabulay ayaa wejiga hore sii gelaya buu yidhahday, inay ku filan yihiin baan rajaynayna. Hadday kuwaas laakiin ku yara adkaadaan, awood baanu u haysanaa buu yidhi aanu ku qabanno. Ma fahamta? Intaas kusoo gaabiy waa cadiya soo ma?
Madaxweynuhu markaa miyuu hadlay?
Maya, waa madaxweyne ku-xigeenkii weeye. Marka anaa quruxsaday, marka beele ma jiraan dee wuxuu ka wada waa jabhadda Maakhir iyo jabhadda Khaatumo hadday ku filnaan waayaan inay hawsha ayagu sii bilaabaan, inay ku filan yihiin baan rajayn. Hadday ku filnaan waayaanna waanu haynaa buu yidhi awood aanu kaga saarno meesha. Ma fahamta?
Maya, sidee ile hadalladiis baanu wax doonayaanu kala soo dhex baxnay. Ma wuxuu yidhi maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir? Ma wuxuu yidhi beelaha jamhadaha?
Waxaa afkiisa ma soo maray. Harti buu yidhi, harti
Sidee buu isagu carabkiisa ka yidhi?
harti buu yidhi, hartiga halkaa degan buu yidhi. Marka dee waa jilabada jabhadood wey hartigu, dad macnayso.
Hasiga halkaa degan.
Hartiga halkaa degan buu yidhaahday. Marka anigu hadda waxaan sugayey nin Warsangeliga ilaa waxa maqla jira Majeertee kaafaana nin lafaan majeertee dagaalka goormaad bilaabaysa adeer?
Cumarow, Cumarow, adaa ku watay jabhadda Puntland, maxaad ka tiri?
Jabhadda Puntland markay adkaatay imaanaysa, waa jabhad xoog badan.
Maxaa tiri? Warsangeliga faana maxaa tiri? Majirta ka faana Warsangeligu ma haye faan.
Nin Warsangeliga faanka ilaa Warsangeliga goormaad dagaalka bilaabaysa? Aniyo annagu sheekada mar anagu wax sii waxaa layidhi ku yidhahda waxu sii bilaaba.
Dagaalka galow.
Horta su'aasha, horta anigu su'aasha dhamaysto.
Horta Cumar, dagaalku waa bilaabanaya.
Laga badi baan maqli jiray.
Ilaa su'aashaan bila su'aasha dhamaysto. Annagu Warsangeli Dhulbahanta waxaanu idinka rabnay keliya, waxaanu idinka rabna mataqaan.
Lowda Cumar caawa waa ku sidee? Bahalka qorka kor u qaadniyo nimanka gala dagaalkuna waa joogaay, waa ku sidee? Baasha Ceergaabada ka hadal, siida siida.
Iladeer iladeer, maya, baasha hadda waan khafiifido hartinimadiisa, hartiina hadda bilaabaa doonaya. Mar hadday baashu dhiig istaagto
Weli waa khafiifka waxa weye marka dagaalku dhaco weye, inta ka horeysa la isaga kiciyaa niyo.
masaasa.
Cumar Baashi, Cumar Baashi hadda waa soo kula gaaray.
Ceergaaboy, Ceergaabo waan soo qabsanaya telefoonada kale
Waa aragtaa hadda hataa inaanu
wareejinayaa ay soo qabayaa
annagu anytime baa dhici karta inaanu ciidamada xataa nagaga jira ee meesha la yidhaahdo
Maxaa samaynaysaa?
telefoonka codka aan iiga daarayaan soo bedelayaa ee soo qabo.
Haye haye.
haye, waa soo bedelo oo soo bedelo oo
Ha niyow, anigu su'aal bayna weydiinayaa, wa su'aal bayna weydiinaya macana, wax kale annagu caawa halka anu soo qabsaday ma jiraan. Warsangeli iyo Dhulbahantow, meesha mafaan iyo hadal baad ku haysaa, mase annagu waxaanu idinka sugaynay inaad bahasha bilowdaan.
haye.
Qabiilna Daarood baa ka dhalateen, Puntland oo super powerna salkaad ku haysaan, yaa idinka laandheeraysan? Bahasha inaad bilowdaan miyaad ku dhici lahayd? Goormaad bilaabaysa? Annagu bahasha sii bilaaba jabhadda tanxunta ah.
Anagu hadda ma kuu sheegaa? Anu hadda war cad ma kuu sheegaa?
Yes.
15-ka bisha wixii ka dambeeya xabad waa ololeysa, olol baa baxaya. Ana hadda waa go'aanka ugu dambeeyey. 15-ka bisha wixii loo gaaro ka dambeeya hilaacaa isdhaafayaba.
Niyahow, anagu Cumarow,
Ani taybo su'aal kale ba ku weydiiya idinka su'aalaha ka dhamaado, idinka su'aal taybo.
anagu xabadda waanu bilownay mar hore.
May adigu
Ragga loo baahan yahay inay soo galaan waa Warsangeli weeye.
adigu waad ii dambaynaysaa. Horta ana time Warsangelaa ka dhamaado. Baashu maanta way ka soo dhamaatay, gabashiya la soo dhaaf, xantoo lala garguurtay ee gujisay waxay taagan tahay gaada kac yar. Dhulbahanta markay xabaddu ku socotay maalkooda iyo xiniyahooda hubbay isugu geeyeen.
Sax.
Waxaad si aad u xoog badan oo too much Garacad buu ka hortegi jiray, weliba 80% habta kotorbaan buu ahaa. Suugu aad buu qaali u yahay iyo taratasaha. Ilaa hadda ma aragno baabuur la soo bandhigayo, qoryo la rakibayo. Warsangeligo meesha mafaataxayna ku qabsanaysaan baad moodeen. Aaw hubkiga dhaqaalihii? Annagu Dhulbahantaha waan ogna, waa diyaarsan yihiin.
Nin waxaan u malanayaa Cumarow waa maqan tahay dee, waxaad yaacaya ma aragtid miya?
Haye, laba afar gaari baa arka.
Horta afar gaari maxay tahay? Hadda kuwa la rakibayo oo ilaa iyo Garowga macal Boosaaso lagu rakibayo ma arkin.
May, lama socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu ka sheekeynaynaa cabaarka hor suugaga dhulka lagu tijaabinaya maxay ahaayeen?
Boosaaso lagu rakibayo waa Garowe, Boosaaso lagu rakibayo Majeerteen baa lamse idinka.
Annagaa dee soo dekeda kama soo degayaan wux. Annaga waxaa ma jirtee naga galay.
Qolada la yidhaha Qiyaad, mataqaana Qiyaad ee Dhulbahantaha anytime.
Malaa bah ma jirteentii, bah ma jirteentu waa jifi annaga naga mida, waa aniga aabaa ma jirteen.
Yama inaadeen haddana intaanu dekeda kala soo degno warinkaadii Curow, intaanu dekeda kala soo degno baanu xabadoo socoto furinta ku rakibi jirnay.
Qiyaad baa waxay la soo degtay.
May xabaddu goortay bilaabanayso ma taqaanaa?
Exactly.
Inaad anigu waxaan la yaabay hubka Naaleeye Axmed
Ha.
Xabaddu waqti bay bilaabanaysaa. Midda kaleeto annagu ma rabno sidii berigii in 9 bilood la isku jiro dee.
ugaadhyahan ikaadi anytime ikaadi ugaadhyahan anoo aadin hubka keliya Naaleeye Axmed haysto ayaan aaminsanay inuu ka badan yahay Warsangeli oo dhan hubka haystaan.
Wuxuu inay 2 isbuuc ku dhammaataan rabnaa.
Warbe Warsangali ciyaar ciyaara maaha, u kaadiyo Warsangeli ninka.
Waxaana ama inaad Warsangeli way awoodaan hub badan inay keensadaan, laakiin waxaad moodaa inay wax laha inaysan nimanku diyaar aysan u ahayn inay dagaal galaan.
Horta ayna ka dabageeye anytime, horta Isaaq awood meesha kuma hayo.
Wallahi kuma hayo wallahi.
Reality marka laga hayo.
Inaan soo fadnaanaan rabin waxa inaanu maalin jiirnaan rabnaa u kaadiyadii.
Horta mal ii kala aan dhameeya anigu yahay. Horta Isaaq meesha awood kuma hayo.
Ah.
Isaaq meesha waxa uu la ordiyey waa qori aaka iyo wuxuu la ordiyey, maxaa la oran jiray, dhowr qoro oo hadda la soo gaday oo su'a. Subaanadu waxa ay ku xisaabtana waa birta culus. Birta culus dad taqaanina waa taangiga, waa beebaha, waa madaafiicda goobta iyo BM-ka. Intana waxay ku jiraan gacan Harti. Maanta waxaan u malaynayaa, waxaan ku tuhmayaa laba beebe iyo laba taangi oo misfac u shaqaynay. Okay, laakiin waxaan rabaa inay ka dabageeyo Warsangeliyow. Adeer, gabashiya la soo Khaliif Sheekh Maxamuud gabagiisaba caawashadan gabashiya la soo dhaaf xagtoo lala garguurta ee gujisay waxay taagan tahay gaada ka ciyaar. Dhulbahanta maalintuu dagaalka ku jiray, markhaati Ilaahay waxaan ka ahay inaysan xiniya la harin, si mitid ah oo ninnimo leh oo nafhurnimo ah bay sameeyeen. Qiyaad baa waxay hal mar gaari saadhay afar suu iyo laba shilke. Ma fahanteen? Marse Warsangeliyow, afar gaari baa wiil reer Caroola miyaa mise reer Muusaa gatay. Waxaanu idinka sugaynay iyo waxaanu idinka aqbalna maahane, ayagoo xabadda socota bay shan shan shilkaa saarayay. Jaamac Siyaad baa maalin keliya wuxuu soo bandhigay 50 gaari. Adeerayaal, meesha tan rawaayad miyaa jiraysa? War meesha waa la isdilaya, Warsangeliyo. Wallaahi iyo bilaahi baa kalluun la cunay, wallaahi bilaahi baan beer la falanaynayo. Ma fahan? Marka adeer macaane, annagu bishaa Ramadaan baanu inii dirnay. Bisha Abriil markii la gaaro, markaas dowladdii weyneyd baa soo ruqaansanaysa. Waxaanu doonaynaa jamadaha kan xunka cagta inaad sii marisaan. Intaasaanu idinka sugaynay. Annagu qoladan Dhulbahantaha annagu wax eeda uma hayna maanta. Inay hub haystaan waan ognahay, weliba taangiyaasha iyo madaafiicda dib u dhigaa niri jamadaha
Nimaya warku u soo war cad nagama rabtaan. Annagu warku waa idiin sheegnay.
aadoo weyn.
Shirku 15-kuu dhacayaa. 15-ka wixii ka dambeeya ee inta ka horeysa kaamaradu maba badnaba soo bandhigay iyo waxaas wiilkaasaaba khaldamay inuu gawaarida soo bandhigo ma ahayn, ma garanaysa, maadaama aan markaa dagaalka la gelin maalintaa.
Qoladan Majeerteenka maxay ku hayaan? Warsangeli ka khafiifi, ka khafiifi, kuwa soo wacaya ka khafiifi Warsangeli. Waxaa la yidhi ka khafiifin, wallahi naartaan idinka baraya.
Maya, ku sii daa, ku sii daa Warsangeliga caawa
Maya, annagaaba rabna waxaas, annagaaba rabna in la canaanto, waayo qabiilooyin badan, reero badan oo jiifa baa jiro oo ilaa iyo hadda
adeer inagu.
Oo kaalay any
aan waxba soo gadin.
Laakiin kaarayaashii bay nagala dhaceen de Cumarow. Nimankani kaarayaashii waxay yidhahdeen waxaanu geenaynaa Sool baanu ku difaacaynaa.
time
Bal ka waran nimanka kaarayaasha idinku ma keenaysaa marka?
Warsangeliyo su'aasha weydiinaya.
Kaare uma baahna Ceergaabo, kaare uma baahna Ceergaabo, kaare uma baahna.
Warsangeliyo, su-aashan iga jawaaba. Ii kaadi, anytime su-aashan iga jawaaba. Warsangeliyo, canaanta ninka Majarta idin canaananayo waad u dul qaadan kartaane, maxaad ugu dul qaadan weydeen canaanta anagu idin canaanano haddaan nahnay Dhulbaanta? Mataa iga jawaaba.
Idinku dagaalkaa nagula jirtaan, iyagu ma dagaal bay nagula jireen. Idinku dagaalka waa u simannahay, sida noogu canaanataan gala baanu idin odhanaynaa, nagu canaananina. Taasaa ku kala bedelantiin gareed hamoodin inaanu si kaleeto idinku riixayno baashi.
Maya, saas anaa si kale anaa ka jawaabaya.
Waa hadal
Ana tayb kama jawaabin. Dagaalka Ceerigaabo waa inoo wada yaallaa, dhulkana wayna ka dhexeeya, naagaha ayna ka dhaxayn, laakiin dhulka wayna ka dhexeeya Harti. Laakiin qoladan Warsange Dhulbahantuu canaanta nimanka Dhulbahantaa Warsangeli waxay ku dulqaataan waa iskafta naqaana, waa niman kalluunka cunaa xanaaq badnayn, laakiin iyagu inay caroodaan baa laga baqaya.
Argaa waa ku salaamay.
Ma fahanti? Sababta Dhulbahantuu geel bay cunaa, isla markii way xanaaqayaan wadadayaan. Ma fahanti? Marka
Cumarow, hadda eeg, Cumarow, hadalkaa tidhi, Cumarow, hadalkaa tidhi haddii nin Dhulbahanta odhan lahaa anytime iyo ragga Warsangeliya halkan saaran, wallahi waa usoo kaadi any ukaadi anytime
Cumar ma fahmin, wuxuu sheegayaa, wuxuu haddaan annagoo Dhulbaantaa idin canaanano waa uma dulqaadataan, laakiin ma jirtaanku markay idin canaantaan si caadi aad ugu jawaabaysaan.
anytime adigu dhowr jeer horena waa ku arkay